Saddexdaa diiday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo kororsaday mushaarkii ugu badnaa, ciidamada oo godood sameeyey kadib mushaarka badan ee xildhibaanada, afgembi laga cabsi qabo iyo xaaladda guud ee waddanka oo halis weyn ku jirta ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, baarlamaanka Soomaaliya ayaa kororsaday mushaarkii ugu badnaa xilli arrintan la yaab iyo dhakafaar ay ku noqotay shacabka Soomaaliyeed. Nin walba dantiisa iyo tiisa gaarka ah ayuu eeganayaa, gaar ahaana madaxda qabowga iyo mukeefka ku jira, iyadoo aysan jirin hal shaqsi oo dowladeed oo mas-uul ah oo ka naxaya dhalinyarada qabowga iyo dhaxanta iyo kuleelka u taagan xaqiijinta amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Shacabka iyo guud ahaanba ciidamada waxaa la yaab ku noqotay xildhibaano u doodaya in mushaar badan la siiyo, taasoo maantana ugu dambeyn ay u suura gashay. Halkii xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hore u qaadan jiray lacag dhan $3,800, halka hadda ay kororsadeen $5,300, taasoo ah lacag gunno iyo mushaar marka la sugayo ka badan xildhibaan walba tirada uu hore u qaadan jiray. Arrintan waxay shacabka Soomaaliyeed u abuurtay sheekadii ahayd xildhibaanadu uma shaqeeyaan qaranka ee waa ay ka shaqaystaan, iyagoo xitaa aan marna isweydiinin in la kordhiyo mushaaraadka ciidamada qaranka ayay iyagu naftooda ka bilaabeen, taasoo muujinaysa in mas-uul walba oo dowladeed tiisa uu ku horumarinayo tan guud ee qaranka ka wada dhexaysa. Askariga Soomaaliyeed wuxuu qaataa lacag u dhexaysa 180 ilaa $250, taasoo ah mid xaddigeedu uu yaryahay marka loo fiiriyo ciidamada awoodda shaqo ay hayaan iyo sida ay heegan ugu taagan yihiin habeen iyo maalin. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana fadhi wadajir ah maanta ku meelmariyey miisaaniyadda dowladda sanadka 2024, taasoo xaddigeedu aada u badan yahay. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, kaas oo uu shir guddoomiyey Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ajendaha kulankan wadajirka ah ayaa ahaa warbixinta akhrinta labaad ee xeerka qoondada miisaaniyadda 2024 oo la horgeeyey labada aqal ee baarlamaanka oo kulan wadajir ah ku yeeshay Villa Hargeysa. Intaasi kadib, xildhibaanada ayaa ka dooday akhrinta labaad ee miisaaniyadda dowladda ee ay usoo gudbisay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, waxaana cod gacantaag ah ay ku ansixiyeen xildhibaanada labada gole miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda ee 2024. Sida uu shaaciyey guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa miisaaniyadda meel marisay ilaa 186 mudane oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka, kuwaas oo gacantaag ku oggolaaday miisaaniyadda, halka ay diideen saddex xildhibaan oo keliya. Xildhibaan Mukhtaar Guuleed oo ka hadlayay ansixinta miisaaniyadda ayaa sheegay in ay ka dhigan tahay tallaabo horey loo qaaday, muhiimna u ah deyn cafinta Soomaaliya. Miisaaniyadda in la ansixiyo maanta waxay muhiimad gaara u lahayd dalka, gaar ahaan deyn cafinta. Xildhibaanadu waxay muujiyeen waajibaadkooda suuriga ah, ayuu yidhi. Dhankiisa, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa u mahad celiyey baarlamaanka kadib khudbad uu ka jeediyey xarunta Villa Hargeysa. Ugu dambeyn, Biixi ayaa shaaca ka qaaday muhiimadda ay miisaaniyaddani u leedahay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo hadda gabagaba maraya. Intaasi waa kulanka guud ee maanta iyo waxa ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka kulmaan. Arrinta la yaabka noqotay waxay ahayd in xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ay gudbiyeen mooshin ka dhana miisaaniyadda ka hor inta aan la ansixin. Xildhibaanadan ayaa markii hore doonayay in kursi walba oo golaha ama xildhibaan walba oo qaranka la siiyo $7,000, balse arrinta dood dheer kadib iyo mooshinkoodii oo hoos loo xaliyey waxa ay keentay in dowladdu ay ogolaato in xildhibaan walba oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka mushaar ahaan uu qaato $5,300. Ku darso xisaabta, horey waxay u qaadan jireen $3,800, waxaa loogu daray lacag ka badan $2,300, taasoo muujinaysa xaddiga in xildhibaanadii ugu mushaarka badnaa ee soo mara Soomaaliya taariikhda dowladnimo inay yihiin kuwa maanta jooga ee baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya.
Sidoo kale xildhibaanada qaarkood ayaa diidanaa in la kordhiyo mushaaraadka baarlamaanka, balse waa laga tiro badnaa marka loo eego saamiga xildhibaanada faraha badan ee saxiixay mooshinka ah in la kordhiyo ajaangaha xildhibaanadu ay ka qaataan dowladda Soomaaliya. Waa musiibo weyn oo ku habsatay qarankeenna in madaxdii mukiifka iyo muraayadaha madow ku jirtay maanta ay dalbanayaan mushaar badan oo dheeraada. Xaggee ayay joogaan ciidamadii qarankeenna oo iyagu har iyo habeen u taagan difaacidda calanka iyo ciidda hooyo? Ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa durba ka soo hadlay go'aanka ay qaateen xildhibaanada labada gole, waxayna qaarkood ay sheegeen in aysan qaban doonin shaqada qaranka ilaa dowladda ay go'aan ka soo saareyso oo ku aadan in mushaaraadka loo kordhiyo. Waxaan qaadanaa $200 ilaa 400 inteena ugu badan, haddase waxay u muuqataa in xildhibaanadii meeshay noo doodi lahaayeen iyaga tooda ay ka doodayaan. Waa arrin argagax nagu abuurtay, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo furimaha dagaalka jooga oo laga soo duubay muuqaal arrintaas uga hadlayo. Mukeyf iyo muraayado madow ayaa maanta laga doortay askari dhaxanta iyo kuleelka u taagan si dadka amnigooda uu xaqiijiyo. Arrintan ayaa dadka falanqeeyahay amniga iyo siyaasadda gudaha Soomaaliya waxay leeyihiin waxay abuuri kartaa xasarad weyn oo dhanka ammaanka Soomaaliya ah iyo in ciidamada qaranka Soomaaliyeed niyadjab ay ka qaadaan dowladoodii iyo qarankoodii ay u dhaarteen, islamarkaana ay beeldareeyaan xaqiijinta amniga iyo in laaluush ay qaataan. Xaaladda ayaa hadda mar kale isbedelaysa, ciidamadii qaranka Soomaaliyeedna niyadjab iyo quus ay ka qaadeen hanaanka dowladnimo ee hadda waddanka shaqeeya. Villa Soomaaliya oo iyadoo markii hore ciidamadu ku qancinaysay in dhaqaale dari dowladdu ay haysato ayaa markan la ogeyn wejiga ay kula hortegi doonto ciidamada qaranka oo weydiin doona su'aalo ah: sidee ayaan ku shaqaynaa innagoo lacag yar qaadanayna, xildhibaanadiina ay qaataan mushaaraha 7000 ku dhow, taas oo muujinaysa in xaaladda halis ay tahay, islamarkaana ay muujinayso in qarankii ay kala aamin baxaan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u muuqda in ay meel marsadeen qorshahoodii, iyagoo uga cagajugleeyay dowladda in ay mooshinka keenayaan oo ay kala daadin doonaan. Si haddaba mooshinka looga hortago ayaa keentay in tallaabadan la qaado, balse geesiyaasha qaranka iyagu mooshin kuma hanjabi karaan, balse awoodooda ciidan ayay isticmaali karaan, taasoo xilli walba afgembi ay samayn karaan ama dalkan qallaase ay gelin karaan haddii aan laga hortegin. Xaaladana abuuri karta in dagaalada socdaahi dib u dhacaan, maadaama ciidamadu niyad fiican aysan ku haysan qarankooda. Xaaladda waddanka ayaa hadda meel halisa taagan, isgoys aan laga leexan karin ayaana baarlamaankii maanta u jiheeyeen nidaamkii dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Daawade, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.